Maanta runtii waa maalin runtii qaali ah oo nagu qaali ah xaqiiqdii, inaan maanta aan goobjoog u noqonno in ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan gawaari ay u baahnaayeen, oo runtii aan aaminsannahay inay wax badan ay ku kordhin karaan. Jid dheer ayaan ku imaannay oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd ciidamada inaan tirakoobno, hadday noqon lahayd inaan tayadooda aan kordhinno ee tababaro badan aan siinno. Maanta waxaan soo gaarnay in aan kordhinno qalabkii ay runtii ay isticmaali lahaayeen, oo maantana aan u helnay qalabkii ugu dambeeyey ee dunida ay isticmaasho.
Eğitim verildi şimdi de dünyanın
Maantana waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Araçlar teslimat
Xaqiiqdii dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey ayay noogu timid, alxamdulilah. Waxaan runtii aan rabaa meeshaan inaan ugu mahadceliyo
desteğiyle
madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'on dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aragtidiisii iyo tilmaamihiisa annagoo fulinayna ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan marxaladdan.
Verdiği temettüden dolayı Somali Cumhurbaşkanı Muhammed
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalahana, shacabka iyo dowladda ee Turki,
Türk halkına ve Türk devletine
oo ugu horeeyo ee madaxweynaha ee dowladda Turki, Rajab Tayyib Erdogan,
Recep Tayyip Erdoğan başta olmak
saaxiibkeyga dhigayga Hulusi Akar iyo Yaşar Güler oo asna ciidamada ee qalabka sida ee Turki,
Sayın Güler ve Sayın Hulusi Akar
oo xaqiiqdii sida xaqar la'aanta noola shaqeeyey in aan guushaan gaarno.
Desteklerinden dolayı da burada şükranlarımı sunmak istiyorum.
Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkeenna ee safiirkeenna ee safaaradda ee Turki Muqdisho iyo military attaché-ga,
Kardeşimiz Türkiye'nin
oo iyagana si kal iyo laab ah oo walaaltinimo leh oo niyadsami leh ee runtii noola shaqeeyey.
Askeri ataşesine yakın işbirliği
Waa mahadsantihiin, waayo ma ku soo koobi karna maanta.
Kendilerine de
Dowladda Soomaaliya qeybo badan ayaad ku taageertaan, hadday humanitarian noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd iishe capacity building wasaaradaha kale, laakiin annaga tan waxay noo tahay astaan kaloo gooni ah inaad ciidanka nala dhistaan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Taariikhda idin xusi doonta. Waa saa sheegtay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda walaalahana ee Turkiya waxaa ka dhexeeya taariikh fog, laakiin maanta mar labaad ayaa taariikh waxaa uskay madaxweynaha ee dowladda Turkiya, Rajab Tayyib Erdogan, iyo xaaskiisa markay intii yimaadeen. Runtii waxaa furtay buug cusub. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin si kal ilaab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay.
Somali Cumhurbaşkanı Teslim aldık ve şükranlarımızı
Anoo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad.
Cumhurbaşkanı.
Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan, insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan.
Hayırlı olsun.
Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka. Waxay niyad jebinaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxay niyadda iyo ii sheeg adeega hididiilada iyo qulubtooda ay dhisi doontaa ama qalbigooda ay dhisi doontaa ciidamadeena qalabka sida. Shacabka walaalaheena ee Turkiga Allah ha guuleeyo, shacabka Soomaaliyeedna Allah ha guuleeyo. Dhammaanteennana waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Dalkan oo nabad iyo barwaaqo uu gaarina waa arki doonaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.